Waxaan jecelahay inaan haldoorkii Somaliland ee beeshan ay dhashay, mujaahidku abtiga aan u ahay uu ka midka ahaa, inaan halkan ku xuso, oo u horeeyo Suldaan Diiriye raxmatullaahi calayh, oo uu ku xigay Maxamed Xaashi Dhamac, oo uu ku xigay Ambasador Cabdilaahi Kongo, oo uu ku xigay Mujaahid Xasan Aadan Wadaadi oo ahaa ninkii asalan ku dhawaaqay. Waxaa kale oo ka mid ahaa Xuseen Axmed Guuleed, Xuseen Dheere, Allah u naxariistee. Waxaa kale oo ka mid ahaa Cabdisalaam Maxamuud Jaamac, Cabdisalaam Turki. Waxaa kaloo ka mid ahaa Wasiir Maxamed Nuur Caraale oo halka fadhiya. Waxaa kale oo ka mid ahaa Axmed Aadan Ismaaciil Guray oo ah wasiir ku-xigeenkii hore. Insha Allah waxa weeyaan soo koobi kari mayno dadkii halgankaa hogaaminayey ee inaga shahiiday, Allah u naxariisto. Wixii waxa weeyaan naafo ah ee inaga xanuunsanayana Allah inoogu boogadayo. Inta waxa weeyaan Ilaahay waxaynu weydiinaynaa dhammaantoodba inuu naxariis caamo siiyo. Dhammaantoodna waxay naga mudan yihiin in la xuso, in la isugu yimaado, in sidaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa Jaamac Gaashaan Cadde, buugga uu ka qoray inankan abtiga u ahay. Aad iyo aad baa Jaamac adigu halgankii ka qayb qaatay, halgankii hubaysnaa ka qayb qaatay, maantana inaad qalin kaga qayb qaadato taariikhdii mujaahidiinta dalkan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloo leeyahay qoraayada Somalilandna waa mahadsantihin. Cali baa halkan iga.